Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaylo culus u jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku tilmaamay inay ummaddu nacday gudoomiye Faysal afar jeer uu soo sharaxana uu ku dhacay doorashada. Xildhibaanka ayaa Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay shaqsi qabyaaladii cunfi ka dhex wada bulshada Somaliland, waxaanu intaasi ku daray inka golaha wakiil ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay dib ugu dhigi lahaayeen doorashada golaha deegaanka si loo furo ururada siyaasadda.
Waxaa xusuusataan madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo oo habeen labadii jawaabi, ninkuu u jawaabina waa garanaysaa. Waxa weeye, qofku markuu mas-uul yahay oo mas-uul kala jawaabo, waa khasab, siyaasadda waxay ku faraysaa inaad ka jawaabto. Hadalka waxaan ugu horraysiinayaa, anigu waxaan ahay xildhibaan lasoo doortay oo labadii xildhibaan ee codka ku yimi Somaliland, aniga iyo xildhibaankii dhintay, Alla yarxamu, Jiir, ee degmada Sanaa ka tartamay. Faysal xalay wuxuu yidhi xildhibaanna aanu 15 sanno masruufaynay. Adeer, anigu 15 sannona ma joogin, waxaan joogay golihii hore ee qaybe baan anigu xildhibaana ila kaftamaya marka oo dable iyo ka mid yihiin. Adigu golaha waad ku dhex kortay. Your lucky, nasiibka iyo aqoontaydii oo aan halkii ka sii qatay iyo shacabkaygii oo ii codeeyey baa meeshani keenay. Cod baana ku yimi anigu, kuma iman waxaanuu dadka ku yidhaahdo isxambaarka iyo wuxuu ku hadli jiray. Waxaan ku leeyahay, Faysalow, afar goor baad soo istaagtay. Inaad xishootid bay ahayd, inaad dalka u tudhid bay ahayd, inay qabyaaladan iyo curfigan iyo cuqdadan kugu jirtay aad kala tagtid dadka bay ahayd. Laakiin nasiib darrada meesha jirta waa golahayga, waayo golahaygana hadduu shaqaynayo, sharciga ku marinayo, maanta halkaa maad joogtid. Sharcigaanu ku marinaynaa waxa weeye, saacaddaa laga bilaabo waxaan samayn doonaa doorashadayadu 31 May ha dhacdo wakiilada, laakiin golaha deegaanka dib baa loo dhigayaa. Go'aan baanuna ku soo saari doonaa, 27 xildhibaan baanuna ku saxiixi doonaa go'aanka in loo dib loo dhigo, waayo saddexdan xil waxa weeye saddexdan labadan xisbi eed ma leh, cidna ma aflagaadayaan, iyagoo cid caayana arki maysa. Bal ninkaa indhaha laga qarsaday ee 16-kaa sanno meesha joogay ee loogu talagalay 5 sanno in la doorto, ee waxa la baroodigu takarta saara maarka kale joogo arka ee mar walba dad kale u yeedhanayo Puntland iyo Soomaaliya aflagaadaynaya oo aan hore wada hadalnay, waxba ku tugaani maayo anigu, waayo dadka iga dambeeyaan ogahoo in adeerkay Ruman nine aqoon-yahan baaba i qabsanaya. Haddaanba soo hadal qaadaba, doorkii hore aan wada hadallayna meel baanba ka maraba odagaan waaye. Laakiin wiilkan cid qabanaysa oo odhanaysa war joog, war joog, war dadka waad ka gardaran tahay, war joog, laakiin sharci baa qabanaya. Inta goor uu caytamay uu yidhi waxba dadku kuma soo darsadaan. Labada meelood ee dalku dhaqaalaha ugu badan ka soo galo waa kastamka Laascaanood iyo kastamka Sanaag. Sanaagna waxaa ka yimaada Boosaaso baabuurtayda oo dhan, anaa lacagtaba keenaba. Anigu sharciga dalka iyo qawaaniintaan u hogaansana, laakiin wiilkan kadeedka ah ee aan meel la gaarayn ee afarta goor dhacay inuu dhunta bay ahayd, oo maanta inuu dadka soo hor istaago isagoo car oo ey ah weliba inuu dadka hor yimaadaba ma ahayn. Laakiin sharcigaanu meel kugu marinaynaa, sharcigaasaynu ku kala soconaynaa, rule of lawga golaha yaallaanad ku soconay. Xisbiyada labadaa xisbi way ammaanan yihiin, sharaf bay leeyihiin, dalka si fiican bay u soo dhaqeen, dadka u taga si fiican oo sharaf bay u soo dhoweeyaan. Laakiin xisbi curfi uun ku hadlaya iyo qabyaalad, war Somaliland qabyaaladda way ka kortay. 30 sannadood baa Somaliland, 30-kaa sannadoodba beesha dhexaa haysa. Haddana waan daba soconnay. Annagu waxaan leenahay, war cadaaladdaa u nagu haga, waan idin daba soconnaa adeer. Waa idinkii lahaa annaga oo aan Daarood garanayn oo aan weligay u soo shaqayn baa lahaydeen Daarood baa sidan noo galay. War Daaroodka sidan idin galay maaha, idinkaa sidan isu galay. Dadkii idin jaanjaamiyey ee sida yeelay kacaankii raggii ugu sarsareeyaa ku jirteen adeer, idinkaana haystay dalka. Haddana waxaa isku samayseen idinku haddaad aniga igula soo gelgelatid, adeer kaa yeeli maayo, mana qaadan karo. Midda kale,
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqaadir ayaa ka hadlay go'aankii laga soo saaray dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa go'aankii Shidan laga soo saaray. Hadda isaga waan ogahay ragaan saaxiibanahay annagu, nimankan aanu ishayno waa niman aanu faamin lahay dhow oo aanu wax wada leenahay oo aanaan sina u kala tegey.
Laakiin waa la isku soo kaaya dhaqdhaqaajiyeyoo dad baa isku soo kaaya dirdiray. Hadda waxa weeye rag baa jira macnahoodii yahay ku qabso ku qadimaysa oo tiifiyada soo fadhiista. Labadii nina heereeda aanu wax wada lahayna Saalax Muse maba hadlaanba. Rag kale oo aan meeshaba ku jirin oo ninkii hadda maalintii dhowid ka hadlaayay namadii yaryaraa ee faamilka ahaa ee laga soo qabtay dooxooyinka ee aan Puntlandba garanayn ee lahaa Puntland baa timi. War adeerow, kaadibnimada iyo beenta iska daa. Boqor baad sheeganaysaa. Berri ka maalin aniga waxaad ii ahayd saaxiibkay, boqor baan kuu haystay gobol, laakiin boqor qoys baad noqotay. Taariikhduna way isqori doontaa. Go'aankii baan haddaba idin akhriyaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadan waxay ka soo baxday Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag baa soo qoray. Calaamadeedu waa sidaa, bay ku ajisgaraysan tahay, 15-kii bishii 12aad. Ku dhammaan ciday khusayso, ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: dhulka laysku haysto. Waxaan halkan ku caddaynaynaa go'aanka guddida nabadgelyada ka gaadhay deegaanka xeebta ee shaqaaqadu ka dhacday, kadib markii aanu soo eegnay deegaanka. Hadda eeg, waan soo eegnay bay yidhahdeen, waa mas-uuliyiin qaran. Aanu soo eegnay deegaanka khilaafku ka jiro dagaalka ka hor sida loo kala deganaa ee dadku kala ahaayeen. Lambar 1, tuulada Waqdiriya waxaa deganaa Urur Suge. Tuulada Waqdiriya waxaa deganaa Urur Suge oo macnaheedu tahay Muuse Ismaaciil. Waa qeexan tahay, anigu ma soo qorin, ma yihi anigu guddoomiyihii soo qoray. Lambar 2, dooxada Shidan waxaa deganaa Nuux Cumar Warsangeli. Waa dooxada, waa laba togoo laba tallaabo isu jiraa. War bal waxa walaalkay aniga igu soo ajisgaraynaya oo kiisaa u cuni waayey oo waxaygaa yar u soo eeganaya, wuxuu labaduba waa hodon, laakiin waxbaa lagu tallaalay, dee waxbaa daba socda. Lambar 2, dooxa Shidan waxaa deganaa Nuux Cumar Warsangeli. Shaqaaqada kadib waxaanu u saaray guddi dhexdhexaadisa labada dhinac. Haddaba inta guddidaasi xukun ka soo saarayso waxaanu go'aaminay sidan. Lambar 1, in labada dhinac nabadgelyo buuxda bixiyaan, xabaddana joojiyaan inta wadahadalku soo gebagebeebayo. Iyagaa igu bilaabay, annagoo warqaddii qaadannay oo go'aankii liqnay baa haddana dagaal laygu bilaabay. In labada dhinac nabadgelyo buuxda bixiyaan, xabaddana joojiyaan inta wadahadalku soo gebagaboobayo, waa lambar 1. Lambar 2, in qolo walba meeshii ay deganayd dagaalka ka hor ku sii nagaato oo kala ah Waqdirye iyo Shidan. Waqdirye anoo dareemaya inaan wax ku leeyahay, haddana nin ragi inuu wax liqo waa muhiim, maadaama wixii wada nool nahay, ilmaatiyada yihiin, seediyaasha yihiin, qaraabo, ehel, wax kastoo aanu nahay ay yihiin, waan uga tanaasulay anigu, go'aankana waan liqay. Waqdirye iyo Shidan, in la qolo walba meeshii ay deganayd dagaalka ka hor ku sii nagaato oo kale ah Waqdiriya iyo Shidan, waa la kala garanayaa. Lambar 3, in labada dhinac dhinac walba keeno guddi wax ka go'aan oo wada hadalka uga qayb gasho, guddi aan laga daba hadlin oo reerkan iyo labada reerba ka mas-uulkaa. Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag, gobol walba oo dalka Somaliland jira guddi buu leeyahay. Guddidaas go'aankay soo saartana waa sharci, waana shuruucda iyo dalka in lagu dhaqmaa muhiima.